Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan saaxiibada social mediaha, Facebook, YouTube iyo weliba websaytada ee kala socda. Dhammaantiinba kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijkan oo aan kaga hadli doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhaleeceyn badan oo xagga ka hor intuusan madaxweyne naqanin buug uu qoray oo uu ku diyaariyey ama uu ku qaatay shahaadada master 2009-kii. Qaybta koowaad ee buuggaas ayaan falanqaynaynaa. Iyo sidoo kale waxaa barnaamijkan aad ku maqli doontaan fudeed durbadiiba uu la soo baxay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayadoona koox la yidhaahdo ururka ama urur la yidhaahdo Al-Ictisaam ee isku geedaameen madaxtooyadii Soomaaliya oo ay qabsadeen madaxtooyada. Haddaba ururkan Al-Ictisaam waa urur noocee ah? Haddaba arrintaas ayaan ka hadli doonnaa hadduu Allah awoodda le uu idmo, oo hadda la sheegay inta badan awooddii madaxtooyada Soomaaliya in ay la wareegeen, oo markii hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la dooranayana ay ku bixiyeen kharashaad badan. Haddaba arrintaas ayaan ka hadli doonnaa barnaamijkan. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aan ku guda jiro aad maqli doontaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka hadli doona heerka qabyaaladda uu ka gaaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la eegayo buugga uu qoray 2009-kii Juun, uuna ku diyaariyey ama buuggaas uu ku diyaariyey shahaadada masterka. Madaxweynaha Soomaaliya aqoontiisa waxay gaarsiisan tahay master oo muusan gaarin aqoon intaas ka badan, waxaana jaamacadda markuu ka baxay uu diyaariyey oo keliya master. Waxaana jaamacadda la yidhaahdo Buffalo University oo ku taal dalka Maraykanka 2009-kii Juun koodeeda uu ku qoray buug uu madaxweynaha Soomaaliya uu ugu gafay qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed sida Hawiye, Majeerteen iyo weliba Isaaq. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo buuggaasi uu macnihiisu uu xambaarsanaa in dowladdii rayadka aheyd ee sida dimuqraadiga loo soo doortay oo madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdille Cismaan ay ahayd dowlad ama ay ahayd dowlad u shaqaysa gumaystaha. Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo qabiil ahaan kasoo jeeday, Allah u naxariistay, Hawiye, Habargidir, Sacad iyo weliba ururkii SYL guud ahaan bay u shaqaynayeen gumaystaha. Waxaa sidoo kale buuggaas 2009-kii 1-dii Juun uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sheegayaa in dowladdii kacaanka mooyaane dowlad kale aysan ka jirin Soomaaliya ama aysan ka dhalanin, taas oo maamulaysa 21 sano. Waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qiil uu u sameynayaa dowladdii kacaanka aheyd tacadiye ay geysatay inta dalka ay maamulaysa, oo ay ka mid tahay duqeymo loo geystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa buugga uu qoray 2009-kii 1-dii Juun Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna ku diyaariyey shahaadada masterka madaxweynaha Soomaaliya uu uga gafay oo uu sidoo kale ugu gafay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale buuggaasi shahaadada masterka uu ku diyaariyey ama masterka uu ku qaatay oo qoraal ahaan hadda aan hayo uu madaxweynaha Soomaaliya uu ugu gafayaa beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed. Uu sheegayo madaxweynaha Soomaaliya in aysan xisaabsanayn oo Soomaali aysan u xisaabsanayn Digil iyo Mirifle, sida buuggaas uu ku qoray madaxweynaha hadda la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay doorteen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba haddii madaxweynaha Soomaaliya 2009-kii uu aaminsanaa in Soomaaliya aysan ka dhalanin dowlad, waa Soomaaliya inaysan ka dhalanin dowlad ka horeysay dowladdii kacaanka, taariikhda Soomaaliya waxaa ku qoran in madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto qaaradda Afrika uu ahaa, Allah u naxariistay, marxuum Aadan Cabdille Cismaan. Waxaana Aadan Cabdille Cismaan loo soo doorto, shacabka ay usoo doorteen si dimuqraadi ah, wuxuuna xilka si dimuqraadi ah uu ugu wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Laakiin labadaba wuu beeninayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ka soo qaadayaa oo keli ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu beeninayaa halgankii ay galeen ururkii SYL, waa ururka SYL oo 15-ka May sanad walba la xuso, oo ah urur aad u soo halgamay, door muhiimna ka dheelay ama ka ciyaaray in gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska laga xoreeyo Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya haddii 2009-ka oo hadda ah sanado yarna ee kasoo wareegteen uu aaminsanaa fikirka ah in ururkii SYL ay ahaayeen kuwo u shaqeeya Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Dowladdii Aadan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistay, madaxweynaha uu ka ahaa, oo sida dimuqraadiga loo soo doortana ay ahayd dowlad u shaqaysa gumaystaha Maxamed Siyaad Barre oo adeerkiis ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ahaa Waddani. Taas miyaysan qabyaalad ahayn? Ka soo tag 2009-ka. Waa idiin akrinaya buugga siiqada uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya. Inta barnaamijka aan ku guda jiro, siiqada hadalka uu adeegsanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa idiin akrin doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba ogaaw, ceeb ma aha inaan ka sheekeeyo buugga. Soomaalida intooda badan qofka ku difaaca Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, qabiil ahaan, asiga iyo garaadkiisa. Qofka ku difaaca caqli ahaan, caqligiisoo liita, asiga iyo garaadkiisa. Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ma aha madaxweynaha Mariixaan. Ogaaw, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waana sax qofka in laga sheekeeyo taariikhdiisii hore iyo haddii xumaan uu geystay, waana gaf iyo xumaan uu u bareeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2009-kii Juun 1-deeda. Buugga waa buugga uu ku diyaariyey jaamacadda ku taal Maraykanka ee masterka uu ka qaatay Farmaajo, waana gaf uu u geystay khabiilada Hawiye uu ka dhashay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdille Cismaan, uu leeyahay waa jaajuus. Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo u dhashay Hawiye uu leeyahay waa jaajuus. Iyo sidoo kale Cabdirashiid ama gumaystaha ayay u adeegayeen. Macnaha gumaystaha ayay u adeegayeen waxay ka dhigantaa hebel waa jaajuus. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadda Farmaajo uu aaminsan yahay inuu jaajuus u ahaa Etoobiya, uusan ahayn madaxweyne soo maray Soomaaliya. Haddaba Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya, dhowaanna baarlamaanka ay doorteen, muxuu ka sheegay hadda? Muxuu ka sheegay xafladdii xil wareejintaheed? Farmaajo haddii qiil loo samayn lahaa oo ay naqan lahayd markuu leeyahay dowlad Soomaaliya soo martay oo keliya waa tii kacaanka, Aadan Cabdulle tiisa uu inkari lahaa shakaashamaadkii, waxaa loo qaadan lahaa madaxweyne Farmaajo in colaad arrintaasi ay u geysay, ayadoona dowladdii kacaanka ahayd oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo adeer u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xumaan uu tirsanaya ayaa loo qaadan lahaa. Laakiin 2009-kii maysan jirin wax dagaal ah oo u dhexeeya Mariixaan iyo Habargidir, Mariixaan iyo Abgaal, Mariixaan iyo Isaaq, Mariixaan iyo Majeerteen. Laakiin waxaa la dhihi karaa garaadkiisa iyo caqligiisa ayuu ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu warkaasi uu dhahayay. Haddaba ka soo tag middaas, muxuu yidhi maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya? Goordhow ayaan idiin akhrinayaa buugga, laakiin muxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya maalintii xilka lagu wareejinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo heeb ahaan ka soo jeeda Mariixaan, adeerna uu yahay Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano soo maamulayay Soomaaliya? Wuxuu aaminsan yahay weli in dowlad Soomaaliya soo martay ee tahay tii kacaanka. Hadalka uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ama hadalka uu sheegay Master Farmaajo, madaxweynaha wakhtigan ee Soomaaliya, wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad soo martay 26 sano maysan soo marin wax dowlad ah. 26 sano maysan soo marin wax dowlad ah. Taas waxay ka dhigan tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee adeerkiis madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistee, mooyaane inaysan jirin dowlad kale oo Soomaaliya soo martay. Waa sida uu qabo madaxweyne Farmaajo, uuna ka sheegay madaxtooyada Soomaaliya maalintii xilka lagu wareejinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qiray in 26 sano Soomaaliya burbur ay kusoo guda jirtay. Okay, fudeedka Farmaajo uu qabo waxaa ka mid ah haddii qofka wax uu qabo waxaa muhiima inuu qarsado. Wuxuu qabaa madaxweynaha Soomaaliya markuu hadalkaasi uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladdii Cali Mahdi aysan ahayn dowlad oo uu madax ka ahaa nin Abgaala oo Cali Mahdi la yidhaahdo, Hawiye ah. Okay, wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu qabaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan inaysan ahayn dowlad, uuna yahay Cabdiqaasim nin Habargidir oo ceer ah oo Hawiye ah. Okay, Cabdulaahi Yuusuf muxuu u dafiray? Weli wuxuu qabaa fikirkii ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, inuu u shaqaynayo gumaystaha, wuxuuna aaminsan yahay Cabdulaahi Yuusuf inuu la mid yahay. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif oo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Farmaajo, Naftirkeeda wuu inkiray. Wuxuu u haystaa inaysan dowladdaasi dowlad ahayn. Dowladda hadda xilka ku wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay, wuxuu u haystaa inaysan dowlad ahayn, sida ka muuqata hadalka uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafladiisii xil wareejinta. Taas macnaheedu waxay u dhigmataa dowlad Soomaaliya soo martay. Kow, dowladdii waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo adeerkiis ah. Dowladdii labaadna waa dowladda hadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fudeedka wax badan ayuu bi'iyaa, qabyaaladana waa wax xun, qabyaaladdu waa wax xun. Adeerkiis Xoosh oo ah ninka Farmaajo soo garab qabtay madaxweynaha Soomaaliya, Maraykankana u diray, kolley idinkoo dhan waa dhegaysateen, haddana waa idiin soo gudbinayaa. Wuxuu leeyahay Hawiye ayaa Soomaaliya dhibaato ku ah. Hadda waa Xoosh oo 90 sano jira, laakiin wuxuu Xoosh sidoo kale uu qabaa, Xoosh sidoo kale wuxuu qabaa in ay Xoosh sidoo kale wuxuu qabaa in Hawiye ay yihiin caqabad weyn, dhibaatana ay ku yihiin Soomaaliya. Wuxuuna u gafayaa oo si gaara uu ugu gafayaa beelaha Abgaal iyo Habargidir, wuxuuna soo qaadanayaa Hiraab. Hadda Xoosh waa adeerka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana jaamacadda iyo Maraykanka u diray berigiisa hore qaxii ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adeerkiis Xoosh. Haddaba goordhow ayaan idiin soo gudbinayaa hadalka Xoosh, laakiin madaxweynaha Soomaaliya maxaa lagu macnayn karaa hadalka uu jeediyey oo gaf ah, gafna ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed? Haddaba siduu rabaa in Farmaajo madaxweyne uu ka noqdo? Ma wuxuu u haystaa in asiga iyo adeerkiis oo keli ah Soomaaliya madaxweyne ay ka naqan karaan? Ma wuxuu u malaynayaa Farmaajo in 21 sano dambe sida adeerkiis uu u maamulo Soomaaliya, hadduu mar diiday dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan, sida uu ku qoray buugga uu qoray, uuna ku qoray Maraykanka, shahaadada masterkana uu ku qaatay, uu leeyahay Soomaaliya dowlad maysan ka dhalanin oo wax dowlad ah maysan ka dhalanin? Haddaba waa heerka qabyaaladda ee ka gaartay Madaxweyne Farmaajo. Cid ugula doodi kartana ma jirto, oo waxaa aan hayaa buruufka buugga uu qoray, oo cid allaale ciddii rabta oo aanan ku difaacaynin boqortooyada reer Dalal iyo reer Diini, ciddaan ku difaacaynin waan usoo dirayaa buugga. Laakiin waxaa muhiim ah hadda, maadaama uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, inuu aan dhegaysanno.
Adag ayaan ku jirnaa.
Aan dhegaysanno.
Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo 2 habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhib ku dhacayay in lamida yaa loo baahan yahay dalka.
Madaxweyne Farmaajo, sidaad maqlaysaan, wuxuu leeyahay 26 sano waddanka burbur ayuu ku guda jiray. Waxaan idiin shidayaa kadib, waxaan soo gelinayaa Ditoreso Madiina oo ku nool Canada iyo Ditoreso Khadiija oo joogta Maraykanka iyo Profesor Cabdilcasiis oo ka hadli doona qabyaaladda heerka ee ka gaartay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan hubaa Farmaajo in shalay uu ahaa qabyaaladiiste, maantana uu yahay qabyaaladiiste, maxaa yeelay buugga uu qoray ayaa ii caddaynaya uu ku aaminsan yahay in dowladdii Maxamed Siyaad dowlad ka dambaysa ee Soomaaliya aysan ka dhalanin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre adeerkiisna Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad, dowlad ka horeysay oo madaxweyneyaal ka ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan inaysan jirin. Taas waxay caddaynaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabyaaladiisu ay caddahay. Waddani qofka adiga Waddani ayaa tahay, anigana Waddani ayaan ahay. Wadaninimada iyo qabyaaladda waxaa xun qabyaaladda. Qofka hadduu aamino in keligiis wax uu qaban karo, walaalkiis adeerkiisna shalay wax uu soo qabtay, cid kale wax ay qaban kartana uusan jirin, oo reer Diini oo Mariixaan ka tirsan ay wax qaban karaan oo keliya, hadda waa reer Diini, waa dhibaato inteeda la eg. Haddii lafaha kale Mariixaan ay ahaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd.
Laakiin adeerkiis Maxamed Siyaad Mariixaan reer diini ayuu ahaa. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladdii ugu horreysay Soomaaliya u dhalatay ee tahay tii kacaanka ee Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay adeerkiis, uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa sidoo kale uu aaminsan yahay madaxweynaheenna in dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey aysan Soomaaliya ka dhalanin dowlado kale. Waa dhibaato inteeda la eg oo haysata Soomaalida, waana dhibaato inteeda la eg oo Soomaalida haysata. Maxaa yeelay Soomaalida maanta waxay maraysaa in qofka lagu taageero qabyaalad, dacaayadaadna uu asiga uu gashta meediyaha. Ma arkaysid qof wariye ah oo jira da'da 30 sano oo taageeraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka laga reebo da'da labaatameeyada oo aan la soconin wax badan, aana waxnana iisheeg aqrinin, oo indhaha istiraya, qofka qabyaaladiisana ku taageeraya. Qofka Waddani ma naqan karo haddii qabyaaladiista uu yahay, fikir xunna uu aaminsan yahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay fikir aad u xun oo qabyaalad ah. Haddii qofka madaxweyne uu noqdo, waxaa muhiim ah in taariikhdiisa hore dib loo soo baaro. Hadda madaxweyne Farmaajo buuggan uu qoray wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliya ka dhalatay ma jirin xilligii gumaystaha kadib 1960-kii. Aadan Cabdulle Cusmaanna muusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cali Sharmaakana muusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre oo adeerkiis ah, Allah u naxariistee. Wuxuuna madaxtooyada ka sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbaddii u jeediyey in 26 sano dalka oo u dhigmata dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markay dhacday kadib inaysan Soomaaliya wax dowlad ah aysan ka dhalanin. Waana ayaan darrada haysata Farmaajo oo hadda ay isku xayndaabeen koox yar oo ka tirsan boqortooyada reer diini, reer dalal oo Mariixaan ka tirsan, iyo sidoo kale urur la yidhaahdo Al-Ictisaam. Al-Ictisaam iyo waxa ay yihiin ururkaasi waan idiin soo gudbinayaa. Waxay ka xag jirsan yihiin ururka Damul Jadiid iyo Ahla Sheekh. Al-Ictisaam iyo Al-Shabaabna farqi ahaan wax weyn uma dhexeeyo. Waadna arki doontiin ayadoo madaxweyne Farmaajo meel walba buuq uu ka qabsaday. Soomaaliya maanta uma baahno kacaan, umana baahna dictator oo qabyaaladiista ah, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay muwaadin badbaadin kara, ka hufan qabyaaladda, kana hufan naceebka uu u qabo Hawiye, Isaaq, Majeerteen, uuna ku leeyahay madaxweynaheenna Digil iyo Mirifle ma xisaabsana Soomaalida ama Soomaalida uma tirsana. Hadda ayaan darrada na haysata oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku kacay. Waxaana sidoo kale jirta adeerkiis Cabdi Xoosh ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa oo sheegaya, waa aan raadi, adeerkiis Xoosh oo sheegaya ayaan idiin soo gudbinayaa inaysan qabiilka la yidhaahdo Hawiyaha ay yihiin kuwa ugu dhibaataha badan. Wuxuu sidoo kale uu caynayaa adeerkiis Xoosh oo 90 sano jir ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha caaya Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb meehe. Wuxuu leeyahay aabbihiis waa cuuriyaano, wuxuu ku socdaa labada gacmood. Waa ayaan darradana haysata. Wuxuu u gafayaa adeerkiis Xoosh madaxweynihii Xasan ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu usii gafayaa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu leeyahay Habargidir siday dadka u boobayeen oo ay u dhacayeen guryahooda ayay baaba' naqdeen oo hoggaankii Habargidir ayaa qabsatay. Hiraab markii la leeyahay ayuu leeyahay adeerkiis madaxweynaha Soomaaliya Xoosh, Sheeqaal iyo Duduble waa kuwo iska masaakiin ah oo dhinacii loo orda u orda iyo murasadaha. Waa sida uu leeyahay Cab Xoosh, Xoosh oo Soomaalida qaarkood ay u taqaano Xoosh Kibrey, oo loo bixiyey xilligii Allah u naxariistay madaxweynihii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre oo adeer u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waan isku soo noqonaynaa. Waxaan marka hore, ayadoo aqoon-yahano kale aan qadka soo gelin doono, waxaan dhegaysanaynaa dad si fiican u yaqaan madaxweynaha hadda la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan ka sheekaynayno qabyaaladiisa iyo naceebka uu u qabo reerka ah Hawiye, Majeerteen iyo Isaaq, oo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya dad badan oo waxgal ah oo reerkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Dad badan oo reerkaasi ah, reeraha aan soo sheegay, Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiyana, hore uu u toogtay uuna u xiray. Waxaana ka xusi karaa Jenaraal Caynaanshe oo u dhashay beesha Isaaq, iyo sidoo kale Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkiisii ama ninkii afgembiga ka dambeeyey inqilaabka, Allah u naxariistay Salaad Gabeere. Dadka Maxamed Siyaad sida weyn uu ula diriiray waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Rabbi ha u naxariistee. Haddaba khadka ayaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Doctoresa Madiina.
Ah.
Doctoresa Madiina, barnaamijka waad la socotay. Farmaajo waxaa la leeyahay, dad badan waxay leeyihiin waa nin aad u fudud madaxweynahan hadda Soomaaliya la doortay, xagga qabyaaladana ku weyn sida dadka qaar ay qabaan. Buug 2009-kii uu qorayna uu ku difirayo dowladihii Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha ay ka ahaayeen. Hadalkii madaxtooyada uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku sheegay in 26 sano Soomaaliya ee dowlad la'aan ay tahay, taas oo ka dhigan adeerkiis, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad markuu dhintay kadib Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin. Doctoresa Madiino, arrimahaas ka waran.
Horta aan ku bilaabe madaxweynaha la doortay dhowaantan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, buuggii oo qoray runtii Soomaali badankeed ayna cebeysteen waxyaabihii uu ka qoray, qaladaadka badanna ahaa ee dad halyeeye ah ee Soomaali xornimo soo gaarsiiyeen ee maamul wacnaa u gafay. Taas waxay ila tahay waa wax aad looga gubto oo aad looga dhiidhiyo. Waxaana loo baahan yahay maanta oo madaxweyne noqday inuu ka dhiibo apology oo maslaxo dadkii oo intaasoo aflaagaadaha u geystay iyo qabaa'ilada ay kasoo jeedeen. Waxay ila tahay aniga waxaa fasho maanta beri ayay kugu soo noqonayaan. Waxaa fiican intaadan fal ku dhaqaaqin in laga fikero. Bisaal aqooneed iyo bisaal siyaasadeedba meesha igama muuqanin.
Gartay.
Waxaa jirta Waxaa iga raalaha, waxaa jirtay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan in uu qaaradda Africa oo dhan ka tilmaaman yahay, adduun weynahana laga og yahay, lamacaayaanna ou yahay, maantana uu ku magacaaban yahay mudane Farmaajo.
Okay.
Iridda uu kasoo galaya Xamar waa aeroboorke ninka lagu magacaabay waaye, bilaashna looguma magacaabin. Haddii Alle kuu roon yahay, xilka ugu horeeya Africa ee sharafta lagu dhiibo isagaa dhiibay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah oo naxariista, la doortay. Waxaa jirta Farmaajo inuu haddana yiri 26 sano Soomaali way burbursaneed, soo dafiraya madaxweynayaashii ka horreeyey, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dhan waxay soo wada qabteen wax la dafiri karana ma aha. Farmaajona in Soomaaliya dhexdeed lagu doorto oo nidaam iyo sharaf iyo qurux xilka looga wareejiyo waxaa kasoo shaqeeyeen raggaas rag ka mid ah. Inuu waxay ahayd ammaano maanta u mahad celiyo ee ma aheen waxyaabihii ay tareen dadka iyo horumarka ayna gaarsiiyeen inuu tirtiro ama dafiro.
Gartay, laakiin Doctoresa Madiino, madaxweynaha Soomaaliya buuggan wuxuu qoray 2009-kii Juun 1-deeda oo shahaadada masterka uu diyaariyey ayuu buuggan uu ka diyaariyey, uu jaamacadda dhigay. Marka buugga wuxuu leeyahay, sidaad og tahay, wuxuu leeyahay oo uu sheegayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen ahaa in uu u shaqaynayey ama uu gumaystaha uu adeegayey, oo u dhigmata macna ahaan in jaajuus uu ahaa, Allah u naxariisto. Aadan Cabdulle in gumaystaha uu adeegayo oo u dhigmata, qofka markii la leeyahay gumayste ayuu u adeegaya, sida madaxweyne Farmaajo uu adeegsaday, waxay u dhigmataa qofkaas waa jaajuus. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariista, madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrika ninka ugu sumcadda badan ah oo la og yahay, intuusan dhimanin ka hor Afgooye iyo Muqdisho inta udhexaysa keligiis inuu gaari wadan jiray oo madaxweynaha keli ah ee keligiis gaari wata ahaa. Hadda burburkii just now intuusan dhimanin ka hor ayaa dhowr mar waxaan ku arkay, Allah u naxariista, Aadan Cabdulle Asoo gaari keligiis wata oo aan wax ilaalaha la soconin waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waa sida dadka ay u jecel yihiin qaaradda Afrikana uu kaga dhex muuqdo taariikhda. Waa ninkii ugu horeyso si dimuqraadiya loo soo doortay, si dimuqraadina xilka uu ku wareejiyey. Wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo gumaystaha ayuu u adeegayay. Ururka SYL oo Soomaalida sida taariikhda ku qoran lana og yahay, dadka dhanna ay og yihiin, ah ururkii xuriyadda Soomaaliya gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay xuriyad maysan gaarsiinin ee waxay u adeegayeen gumaystaha ay gacansaar la lahaayeen, gacansaar la lahaayeen, macnaha calaaqaad ayaa ka dhexeeyey, wax xuriyad maysan keenin SYL. Wuu dafirayaa oo buugga madaxweynaha wuu ku dafirayaa. Marka Haye.
Carab, ii dhegeyso. Carab.
Haye.
Horta gumaystaha uu adeegi jiray qofka in lagu dhaleeceeyo waxay ahayd hal hees dhashtay waktigii kacaanka. Qof kasta ee mabaadi'da kacaanka ee la qaldanayd ama qof kasta oo odagii kacaanka hogaaminayay ee Soomaaliya burburiyey ee meel xun naga riday ee ilaa taan aragnayna soo marsiiyey ka horjeesta, wuxuu ahay nin u shaqeeya cadowga Soomaaliya. Waa halhays madaxa looga qabsanayay ama laga dhaadhicinaya shacbiga Soomaaliya. Aan runta kuu sheegaya, anigoo magacaygo buuxo waa Madiine Axmed Maxamuud Cadde, Qoor Weyne lagu naaneyso. Aabbahay wuxuu ahay janan ka mid ahay golihii sare kacaanka. Sanad kadibna waa la xiray, waxaana loo xiray sababo la xiriira Salaad Gabayre. Waxaana idaacadda laga sheegi jiray oo lagu soo noqnoqon jiray in oo u adeegi jiray cadaawe, mabaadi'da kacaankana uu ka hor yimid. Waxaa la yidhi cadaawaha Soomaaliya ku adeegta Jenaraal Qorshaal. Waxaa la yidhi Salaad Gabayre, Cabdiqaadir Dheel, Aynaanshe, aabbahay iyo rag kaloo badan. Nin kastaba si lagu dilo shacbiga looga horkeena kusoo banaanbaxa loo dhaho, waxaa la dhihi jiray cadaawaa adeegsado. Paranoia waayo cadaawaha la sheegaayo. Annagaa cadow isku ah, Itoobiyana naguma aha, Kenyana naguma aha, galbeedna naguma ahayn. Ma fahantay?
Sax.
Waa kuwa hadda lacagtooda la tuugayo, hoostooda lawada fadhiyo, ay dowlad goboleedyadana u kala ordayaan, madaxweynayaashooda ay hoos fadhiyaan. Ma i fahantay?
Si wanaagsan.
Marka hal heeskaas ayuu soo nooleeyay mudane Farmaajo. Wax jaajuus ahaa iyo wax shisheeyo adeegi jiro ma jiro. Odayaashaas karaamadoodana in lagu ciyaaro ma ahan. Waxayna ahaayeen dad wadaado ah oo culummo ah oo diinta si fiican ugu taagan oo waddankooda daryeelkiisa u dhaarteen, fuliyeenna dhaartoodii ay ahaayeen.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaah u naxariisto asiga camalkiisa. Laakiin waxaa lagu eedeeyaa in dictator uu ahaa, in 21 sano waddanka uu xukumayey, in afgembi uu ku qabsaday. Laakiin hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo hadda social media waxa u badan dhalinyaro ka yar da'da labaatameeyada iyo 25meeyada oo caqli badan aan lahayn. Maxamed Siyaad, Toros Madiina, intaa ka og tahay, qabyaaladiista ma aha?
Maxamuud, horta adigu waxaa tiri Allaha u naxariisto. Aniga ma qaba taas. Waxaan leeyahay Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay ha ka gooyo intuu dembi naga galay, Ilaahay ha ku ciqaabo wadaadadii masaakiinta ah ee dhalinyaro ah u badnaayeen ee xayi ah ee nafta uu ka jaray. Inta ma aragtay oo u dilay sabab la'aan iyo xukunkaygay u jeedaan. Wuxuu ahaa qabyaaladiista, waana og tahay Soomaaliya saddex qabiila ka tirinayeen, saddexdaasoo ku dheeleen meel kastaba haba ugu horreeya cidda uu isaga ka dhashtay. Maanta xanuunkii in lasoo faago lasoo kiciyo ma aheen. Waxay noo celiyeen waayihii dhibaatada badneed nala baday ee kacaanka uu jiray. Waxaa jirta in aniga familkayga xataa albaabkayna laga leexan jiray oo la dhihi jiray ciddaas kacaandiid waa, qofka u tagana waa la dilayaa ama waa la xirayaa. Taasaan soo marnay. Ma aheen maanta calaa nin Mariixaan ahaa madaxweyne noqday in loo soo faago dhibaatada iyo xumaatada dhacday, anoo weliba kusii daraayo Somalilandna wixii loo geystay ee ciidan ee diyaarado lagu kiciyey ee shacbi Soomaaliyeed nin dhahayo madaxweynaan u ahay oo diyaarada ku rusheeyey, markay kala qaxeenna si ay soo noqonin oo dhulka miinooyin ugu duugay ee miinooyinkii adimada dadka uga gogo-een soo noqdeen.
Laakiin may hadda Doctores Madiino, sax maa? Waa runtaa in Farmaajo Mariixaan ah, madaxweynaha Soomaaliya, loo soo faago dhibaato sidaa adiga ay qabtay, dad kaloo badanna ay qabaan.
Oo Maxamed Siyaad uu geystay. Anigu waa Maxamed Siyaad in culimo uu dilay, in aayado Qur'aan thuluth rubuc uu beeniyey, uu diiday oo meesha uu ka saaray, in Salaad Gabeere iyo raggii afgambiga ka dambeeyey Allah naxariisto Maxamed Siyaad uu dilay. Laakiin wax buu qabtay, dalka wuu dhisay Maxamed Siyaad Barre, dalkuu dhisay. Inkastoo dictatornimada aysan ficneen oo 21 sano dal in laska maamulo aysan ficneen oo dictatornimada ee wax xun ay tahay, waxaa hadda loo soo faagayaa ma aha Farmaajo in Mariixaan uu yahay oo Maxamed Siyaad lagu xumeynayo, laakiin buugga uu qoray soo lagama dheehan karo in buug qabyaalad ay ku dheehan tahay uu yahay buugga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qoray, uu ku qoray ama uu ku diyaariyey shahaadada masterka uu ku qaatay? Soo looma qaadan karo in buuggaas qabyaalad ay ku dheehan tahay oo Farmaajo qabyaalad ay ka muuqato?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qabyaalad socoto waayo oo miiran oo maaragtay banaanka taallo. Laakiin waxaan isleeyahay weli waagaas iyo maanta arrintu waa kala duwan tahay. Maanta madaxweynea laga dhigay, ummadda Soomaaliyeeda xilkeeda loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa amaba aan kula talinayaa in uu qabiil ka tanaasulo, in uusan maaragtay waxyaabaha qaarkood oo fikradiisa ah oo buug dhan ku muujiyey ee maskaxdiisa ka soo go-een oo ku dhaqaaqin. Haddii kale waxaa qalqiil galaysa madaxweynenimadiisa. Soomaali sidii hore ma aha, qabiil qabiilka adagna waa la waayey. Weliba madaxweyne Farmaajo dhexdayna ku jiryaa, annagaa magan gelinay, dadka u bannaan baxayaan nahay. Haddii Farmaajo uuna tuso naceeb qabiil, waxaa aaminsanahay in la eedi doono taas.
Ma ku baaqaysaa, Doctoresa Madiino, in raaligelin iyo apologies uu ka bixiyo madaxweynaha Soomaaliya buugga uu qoray 2009-kii Juun 1-deeda?
Waa ku baaqayaa, waa ku dhiirigelinayaa, waana ku adkaynayaa. Gafkaas ka dhacay adduunka, madaxweynayaasha Maraykanka, madaxda adduunka ugu weyn lagu tilmaamo, qaladaadka ay sameeyaan si public ay uga soo jeediyaan apology ama raaligelin.
Hadda madaxtooyadii Soomaaliya hadda madaxweyne Farmaajo wuxuu ku aruuriyey, uu geeyey, markaan kasoo tagay reerkiisa, reerka uu ka dhashay oo Mariixaana, markaan kasoo tago dadkii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hadda xilka wareejiye ah, dadkii soo cayn jiray oo media ka soo cayn jiray oo aflagaadeyn jiray oo aadka u dhaleeceyn jiray oo weerari jiray ayaa madaxtooyada uu ka shaqangeliyey. Taas naftirkeeda ma la dhihi karaa colaadaa ku dheehan?
Waa ku dheehan tahay. Waxaad u malaysaa hadda hadalkii ahaa 26 sana burbur lagu jiray inuuba si cad u ataagay madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Mana loo baahneen madaxweynayaashaas. Dad badanaa aqoonsan, dad badanay noloshooda kor u soo qaadeen oo mahad u haayaan Ilaah ka sokow. Inuu ataagana wuxuu ku yeelanayaa mucaarad. Waxaa la rabaa inuu ka socdo hawshii loo igmaday oo qabsado ee uusan ka faalloonin dadka ka horreeyay wixii dhici jir. Markee ma oga isaga naftarkiisa maanta wax sugaayo, inuu ku dhiiqan doono, inuu ka bixi doono, inuu guulaysan doono iyo in kale, in la jeclaa doono iyo in kale. Marka waxay ila tahay taas fudeed iyo degdeg uu degdegay inay tahay.
Maxaa ugu wacan in meelaha qaar la yidhahdo Muqdisho dhan isku soo baxday, Muqdisho 3 milyan ay ku nooshahay oo 3 milyan oo qofood ay ku nooshahay, ayna u badan yihiin qabiilka la yidhahdo Hawiyaha, in 3000 ay soo baxdo oo la yidhahdo dadkii Muqdisho dhanaa Farmaajo doortay, meediyihii, warbaahintii, qofkiiba uu samaysta shan Facebook oo Farmaajo reer la'a oo qaraabe ay yihiin, oo meediyihii dacayad la adeegsado? Maxaa ugu wacanaa isleedahay arrintaas, Doctores Madiina, markaa qiimaysid?
Horta aan kaaga ramee, dadka Muqdisho degan badankood waa dadka aan ka dhashtay, waa dad jecel dowlad sidoodaba. Madaxweyne kastoo la doortana waa u riyaaqeen. Waa dad rabaan nidaam iyo kala dambayn iyo waddankooda oo dhismo oo hore u socdo oo adduunka meel la istaaga. Marka wax gaar ah oo Farmaajo u gaara iyo jacaal u gaara, Farmaajo 6 bilood oo soo noqday ra-iisul wasaare, 6 biloodna waa ogaan kartaayoo adduun laguma qaban karo. Haddii uu bilaabay wanaag inuu suubiyo oo inta badan xagga ciidanka iyo uu wax ka qabto, waxay ila tahay anigu ammaantaas badankeed waxaa iskale Sheekh Shariif. Maxaa yeelay waxaan arki jiray Sheekh Shariif oo tuuto ku taagan habeen ee maalina ciidanka raashin la cunaayo. Laakiin sideedaba Waa nagala ammaan badan yahay, waana nagala dacaayad badan yahay. Raggeena waxa uu qabto ma muuqdaan, waxa waayana afdheeri nala dheer yahay. Ilayse haddaa laysu joogaa, haddaan bara doonaa 4 sano uu qabaa. Afartaas sana hadda tallaabadii lagu bilaabay waa tallaabo qalad ah.
Okay, Dores Madino, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaleeceyn jiray, Sheekh Shariif waa la dhaleeceyn jiray. Dadka markii la dhaleeceeyo waa lagu farxi jiray. Qofka Sheekh Shariif iyo Xasan wax ka sheega ama Cabdullahi Yusuf Allah naxariisto wax ka sheega ama Cali Maxamed Geedi wax ka sheega, waa wadani. Dadkaas waa dad wadaniyiin ah oo cadowga la dirira, oo dadka qaarkiis oo aniga aan u arko, aan isleeyahay qabyaalad ayay wadaan, waxay u arkaan ama habareer ha noqoto ama dhan abti ha noqoto ama dhan kale, haddii Farmaajo laga sheego dadaa waxay aaminsan yihiin in diinta wax laga sheegay oo waxay iska dhacdhacsiiyeen in diinta. Hadda hadalkaaga waxaa ku jirta in barbagaanka hadda idinka dadkiina Muqdisho dega, Dores Madiina, in barbagaanka laga badan yahay. Ma loo qaadan karaa marka in qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo xagga barbagaanka iyo dacaayadaha iyo social media laga badan yahay, oo kooda madaxweyne noqdo la caynayo, kan reerka kale hadda Farmaajo oo kale oo Mariixaan ah in la caayo ee qalad tahay oo dembi ay tahay oo diinta dembi laga galo oo kale oo wax laga sheego?
Arab Soomaaliyana waa iswada naqaanaa. Qabiilkaana Daarood la yidhaah ninkooda ma xumaado, waa wadaad, waa samakatalis, maamul laguma dhama, waa maaragtay nabadeynta uu ku fiican yahay, aqoonta uu naga badiyaa, waa naga wada qurux badan yihiin, meel kastay nooga horeeyaan. Bal ha u fiirso, u fiirso sidaadaba, taariikhdana dib u raac. Hawiyuhuna waa gumaysti raac, burburay keenaan, waa jaahiliin, maamul uma yaqaanin. Bal u fiirso. Waxaan ku dhihi karaa oon intaasoo dhan uga bixi karaa, war badan looma baahnee, howl halala yimaado. Maxaa yeele waxaan nahay dad howl yaqaano oo aan hadal badneen, brobaganda iyo dacaayadna waxba taraan.
Gartay, laakiin hadalkaaga hadda waa hadal weyn, Torres Madino, markaad leedahay Hawiyaha, qabiilkan Hawiyaha la yidhaahdo aqoon-yahan ma laha, culummada qabiilada kale iskale oo Daarood qof nacas ah oo kama dhasho. Arrintaas ma arrin adiga aad baxti ku samayso oo qiimeyn aad ku samaysaa?
Qiimeynaan ku sameeyey, waan arkay, miidiyadan ku jiraa, wax badan waa ka aqriyey, waa ka gaabsan jiray. Hadda waxaan taaganahay inaan af ku furto, banaanka lasoo istaago, maxaa yeelay way naga daba timid. Waxaan leeyahay ninkii raaya reerka ha u hero.
Hadda adiga si fiican hadda, Torres Madino, adoo qof dumar ah, waxaan filaya in aqoontaada ay ku celinayso, si fiican u hadlaysaa. Ma aqaan inaad fiirsatay kilib uu duubay waqti aan sii fogeyn nin la yidhaahdo Xoosh oo runtii ganacsado weyn ah, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliyana xidid ay qaraabo dhow ay yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona adeer u ah. Xoosh wuxuu leeyahay qabiilka la yidhaahdo Hawiyaha wuxuu Ilaahay ku banaystay in caanaha ay keenaan Xamar oo cooska ay keenaan, waana adeerka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Siyaadna ilma adeer ay ahaayeen, Allah u naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya. Wuxuu leeyahay cooska ayna Xamar ay keenaan Ilaahay ku banaystay, guryihii boobeen, Habargidiri Abgala isdagaashay sida dagaalka u socday, qolada Hiraab la yidhaahdo, Shiiqaal iyo Duduble waa ay iska raac, waa dad iska daba socda Habargidirtii Abgaalka. Habargidir marka dambe waa laga guulaystay, waa sida hadalku uu leeyahay. Habargidir waa laga adkaaday kadib waa Abgaala meesha qabsaday oo nin la yidhahdo Xasan Sheikha maanta jooga. Xasan ninka la yidhahdo waa tuug, aabihiis waa cuuriyaan, labada gacmood uu ku socdaa, waa sida hadalku uu leeyahay Xoosh oo da'diisa aad og tahay, aniga aan dhihi karo laba jibaaru adiga kaa weyn yahay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aabihiis waa cuuriyaan oo gacmuhu ku socda, cuqubaha ku dhacday, oo Xasan aabihiis oo dhinta waa Xasan Sheekh aabihiis ma nool, Allah u naxariisto. Wuxuu leeyahay sidoo kale Shariif Afbijoole oo Shariif lasoo gamay loo bixiyaa marka dambe qabsaday kadib Cali Maxamed Geedi, asagoo markaas ka hadlaya in wixii ama kuraastii Hawiye ee Abgaal ay qaateen, oo haddana wuxuu sii leeyahay Habar Gidirna boob xune noo geysato, guryihii boobeen. Arrintaas ma maqashay? Videogaas, clipkaas ma dhegaysatay?
Horta waa dhegaysta. Waxaa wax lagu qoslo ah boobka uu ka hadlaayo Xoosh. Wuxuu saas ula ballaartay waxa waaye canshuurtii dadkayna soo shufeer oo dhashtay kacaankii, waa aragtay meesha uu gaaray. Xoolo dadweynaa ku maqan, sun ayuu la bararsan yahay. Ummadda yoo aynan yoonu ugafin. Waxaa cilkaaya oo habeen iyo maalin qarwaaya sida uu ku noolaa, maantana uu dariiqyada taagan yahay. Runta aan kuu sheegay.
Marka nin qaraar u hadlaayo hadalkiisa kasoo qaadba ma laha, iska ilowna kaas.
Gartay.
Kan kalaa kuu soo here, kan kalaa kuu soo here, Dabcasar la dhaho. Qaar xoogaa xishoonaya waxay dhahan, war ninkan waa waalan yahay, yaa la qaadan hadalkiisa. Waxaan xasuusta marka Maraykanka markoo qof caddaan eh dad dhameeyo, waxaa la yidhaahaa madaxaa looga jiray. Qof muslim ah markoo wax dhameeyana waxaa la dhahaa waa argagixiso, waa la xiraa. Marka Daaroodkiisa ay tabana ha loo safro, waa waalan yahay, madaxaa looga jiraaye. Kan Hawiyahayne waxa waaye wax burbur iyo wuxuu wadaa iyo maaragtay iyo dad in la kala gooyo.
Sheeko cusub hadda soo baxday, sheeko cusub waxaa soo baxday, qof walboo siyaasi ah oo Hawiyaha hadda soo baxa oo xoogaa madaxa soo taaga, oo Xasan Sheekh uu ugu dambeeyey madaxweynihii Soomaaliya, waxaa la leeyahay sida Soomaalida loo nacsiiyo Etoobiya qofkaas la shaqeeyaa oo Etoobiya wadata, Etoobiya jaajus u yahay. Qof walbo hadda, qof walbo Hawiya oo siyaasi ah Etoobiya inta la ogyahay, anina aan ogahay, Muqdisho Allah u naxariistay waxaa keenay video uu duubayna aniga aan hayaa, madaxweynihii hore Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf uu leeyahay waa ka shalaayaa in Etoobiya Muqdisho ay timaado anoo madaxweyne ah oo Etoobiya Muqdisho ay timaado. Waxaa sidoo kale Ina Xaaji Masalle, taariikhda way qoran tahay, Ina Xaaji Masalle oo madaxweynaha Soomaaliya isku reer ay yihiin oo Mariixaan ah ayuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo askar Etoobiyaan oo labisan gobolka Gada ka soo geliyo. Barbogaankan hadda qof walboo naqdiya siyaasadda Farmaajo, siyaasadda qolooyinka kale oo la leeyahay Etoobiya qofkaas jaajuus u yahay, maxaad is leedahay?
Aniga waxaan ku dhihi lahay taariikhda maqaldamaysee, markuu Afweyne madaxweynaha ahay, Majeerteen waxay tageen Etoobiya, jabhaday ka aasaaseen, raadiyay kasoo caytami jireen oo aga furnaay. Maantana waa walaalkood. Mariixaan waxay leeyihiin walaalaan nahay. Walaalkood inay dilaan ay xukunka ka qaataan ay u aadeen Etoobiya. Ceeb ma laha, cayna ma laha, lagama hadlo. Xasan Sheekh dowladda Etoobiya hadduu tago, waa dowladan darisnahay, xiriir diblomaasina naga dhexeeyo, dad badan oo Soomaali ah oo qaxooti ahna sharaf iyo wanaag kusoo dhaweeyay.
Waxaa rabaa, Doctor Ismadiin, hal mar igu jir. Waxaa rabaa dadkan u sheego, aan ku wargeliyo, aqoonyahanno kala telefoonka soo geli doono, qadiyadan ka hadli doona. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya ninka uu magacaabo Siyaad la yiraahdo oo qabiilkiisa Daaro Dhulbahanta ah, abti ayuu yahay Farmaajo, hooyadiisa waa Dhulbahanto, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu waaweyn ee jawaasiista Etoobiya oo madaxa brotokoolka loo magacaabay. Siyaad ninka la yiraahdo oo Dhulbahanto ah, waana madaxweynaha Soomaaliya abtigiis, waana Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya ninka isku xirayay. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf. Haye.
Waxaan leeyahay horta waxaa nepotismka la yidhaaho oo qofka hadduu baahan yahay xataa qaraabadayda waaye jagansiina la yidhaaho, horta waa dad ku horeeya kow dheh. Nasiibkaynaan qabnaa. Intaan hadda wax soo sheegi karana arabo waan ka hadlay.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa? Ugu dambeyn madaxweynaha raaligelina siisay dadka aad dadka Soomaalida, qabiilka ceeb maaha, dadka qabiil buu ka dhashay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, nabadgelina ciiduusa la yeelay, qabiil la yidhaha Quraysh uu ka dhaliyay. Qabiilka aad ka dhalatay Hawiyaha maxaad ugu baaqaysaa?
Qabiilka aan ka dhashtay Hawiyaha waxaan ogahay inay yihiin dad aan ceeb lahayn, dad aan inay wax dhisaan maana wax ku dheelaynin, dad hogaamintooda wacan tahay. Waxaan leeyahay meeshiinii kasii wada, sharaftiina iyo darajadiinana ee daryeela, waxaana naqatiin dad Soomaali ay beri mahadiso. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Farmaajo, qodahaaga haddii aad adiga qoratay, haddii lagu qoraba, waxaa editing waa in lagu sameeyaa waxyaabaha gafka oo kaa dhacayo. Haddoo aad cusub tahay weliba looma baahna. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dhiirigeliyo qabiil hadda ugu xun yahay maalintii la doorto u bilaabay, waa la kala go'ay, dad nabad isu ah ma jiro. Adiga oo hadli jirna aamusnaa jira, maanta wixii i kiciyayaa jiraan. Waxaan leeyahay la hadal khaasatan dadka aa ka dhalatay, iimaankaa ka baxay, way waashteen, xumaan iyo ciil ay qabi jirin oo ku duugnaa ayaa soo banaanka soo baxeen, qarxashay taagan yihiin. Taana wax ku keeni maayaan, ummadday kugu sii diraayaan, shaqadaaday faragelinayaan. Ka tanaasula isku dirka iyo waxyaabaha aawadiin ku dheh, oo weliba iyaga si toosa ula hadal.
Oo beesha uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay Mariixaan.
Daarood guud ahaan.
Daarood guud.
Mariixaankaaba ugu roon sidaan qababa aniga.
Oo macnaha madaxweynaha waxaa leedahay Daarood alla hadlo ay yidhaahdo barbagaankii gartay. Aad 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 aada umahadsan tahay. Ma ii dhiibi kartaa doctoreesada kale?
Qatro soo arday.
Waa tahay, barnaamijka gaarka ayaan ku guda jirnaa. Gordhow Doctor Cabdicasiis oo waaye arag weyn ah ayaan qadka soo gelinaya hadduu Allah awood le odmo. Buuggiina qaybtiisa koowaad waan akhrinaynaa oo hadda aan idin dulmaray, hadduu Allah awood le odmo. Buugga 2009-kii Juunkoodeeda uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qabiilada qaarkood uu ugu gafay madaxweynaha Soomaaliya, Juun 1-deeda 2009-kiina soo baxay. Halo, asalaamu calaykum, doctor Qadra.
Calaykum salaam.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Ka waran isbeddelka dhacay iyo siday wax u socdaan? Buugga madaxweynaha Soomaaliya hore uu u qoray, dad qaara waxay leeyihiin hadda hadalka uu jeediyey madaxtooyada waad maqashay inuu yidhi 26 sano Soomaaliya foodaa ka jirtay iyo colaad, macnaheedu waxay u dhigmataa markii war macnaheedu waxay u dhigmataa fooda iyo dagaala ka jiray, wax dowladda macnaha maysan ka dhalanin. Haddii hadalku uu dhihi lahaa dowlado taag yar ayaa Soomaaliya ka dhismay, waxay u dhigmi lahayd macnaha in dowlado ay jireen. Hadalladaas waxaa loo qaadan karaa fudeed madaxweynaha xagga khudbadaha fudeed haysta madaxweynuhu aad uu u fudfudud yahay ama arrin qabyaaladeysana loo arki karaa?
Wallaahi waa ku salaamay Carab. 26 sano oo ka dambeysay, maxaa yidhahdaa, dowladdii kacaankii, wax maamul ah oo ama institution oo waddanka soo maray iyo dowlad ma jirto hadduu yidhaahdo asoo madaxweyne ah, waxaan u arkaa xaqiraad inay tahay oo dadkii ka horreeyey oo hadda tii ugu dambeysay saa aragtay meesha ay ugu soo dhaweysay, ugu, maxaa yidhahdaa, ugu wareejisay xilka, uu markhaati ka ahaa, ummadoo dhan ay markhaati ka ahayd. Markuu inkiro uu yidhaahdo waxba kama jiraan, waxba meesha ma oolin, waxaa loo arkayaa qof, maxaa yidhaahdaa, xaqiraya intaasoo dada oo isaga, maxaa yidhahdaa, maamul hayso isaga kasoo horreysay oo maanta meesha yar iyo inta yaroon haysano midba midaa miduu usoo dhiibay, uu isku dayay, maxaa yidhahdaa, intuu karaankiisa qaban karo inuu qabto, heer maanta la gaaray waddanka gudihiisa in inta la isku doorto dadkii ay damaashaadi karaan. Qofaa intaa soo gaarsiiyey wixii oo dhan hadduu xaqiro, marka waxaa imaanaysa wax oo divisiona imaanaya, dadkii in la kala qaybiyo, dadkii si kale u arkaan. Marka madaxweynahana waxaa fiican mar walba inuu dadka isku dumo oo isu keeno oo, maxaa yidhaahdaa, wixii hadal ah, maadaama dadkii dhib ay kasoo daaleen oo la kala fogaado oo Soomaali kala fogaatay, hadal micnihii dadka isu soo dhaweeye maahee wax kala fogeyn kara inuu ka fogaado inuu ka hadlaa fiican. Marka ani waxay ila tahay in hadal lagu fududaaday uu yahay. Haddii macquul ay tahana, hadee waqti badan oo la sixi karo waa kasoo wareegta, wuu sixi karaa insha Allah, kiisa ha Allaha ka dhigo, taasaan dhihi lahaa.
Qaabka hadda waxay u socdaan maxaa kuu muuqanaya marka barbagaan iyo dacaayado badan aad aragtidoo la sameynayo oo la dafirayo dowladihii hore, madaxweyne Xasan oo kale haddaad ammaantid lagu leeyahay wadani ma tihid, qabyaaladiistaa tahay. Haddii madaxweyne Farmaajo aan soo ammaanan leeyahay wadaniyaa tahay.
Wallaahi kolay dad khaasa waaye. Waxaa horta wanaagsan haddaan Soomaali nahay in, maxaa idhaahdaa, qof walba Ilaahay uu ka baqaa wanaagsan. Maamul markuu meel jiro ama qof madax uu yahay oo mas-uul yahay, dhaliilaa imaan karta, dhaliishaasoo ah wax la rabo in lagu toosiyo oo micnihii intuu qaato asaga uu yidhaahdo wallahi meeshaanay ka qaldan tahay, intay dadkii ka cabanayaana bal intaa laga hagaajiyo. Ma aha dad xoomaya in dadkii weerar ay soo galaan oo micnihii ay difaacaan. War qofkan asagaa dhaartay oo yidhi Soomaaliyaan mas-uul ka ahay. Marka wixii mas-uuliyad darro ah ee dhacda waa la hadlayaa, waa lala xisaabtamayaa. Soomaali waqtiga afka la haystay waa laga baxay. Maxaa idhaahdaa, xilli waxaa la joogaa ilmaha yar iyo qofka weyn, qof walba uu intisaarinayo, maxaa idhahdaa, maamulka iyo wixii meesha ka jiray Soomaaliya. Wax kalena ma aha, waa la dhibtooday, waa la bislaaday. Marka Soomaali qof walba alert waay, waa soo taagan yahay, dhegtaa u lalmata hoose u raaracda. Waxaa jiruu rabaa inuu ogaado, waxaa jiruu rabaa inuu ka hadlo. Waa in dul loo yeeshaa. Ninkii banaanka soo istaago yidhahda mas-uulan Soomaali u ahay, waa lala Waa la naqdinayaa, wanaaggii uu sameeyana waa la sheegaya.
Doctor Qadar, marka ma ku baaqaysaa buugga 2009-kii uu qoray 1-dii Juun madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, wuxuu u adeegi jiray, wuxuu la shaqayn jiray gumaystaha SYL, calaaqaad ay la lahaayeen gumaystaha? Cabdirashiid Cali Sharmaarke calaaqaad ayuu la lahaa gumaystaha. Wixii dowladdii kacaanka ka horeeyey, dowladdii kacaanka ugu horreysay wax dowladoo dhismay, buugga uu ku leeyahay qabiilada qaarkoodna uu ugu gafayo, ma ku baaqaysaa in madaxweynaha apologize uu ka bixiyo?
Wallaahi wax fiicanay ahaan lahayd. Qofka bini aadanka ah khalad waa ka dhici karaa. Xilligii micnihii uu buuggaas qorayana waxaa laga yaabaa maskaxdiisa markaas meeshaas inay taagnayd. Maanta laakiin nin mansab siyaasad Soomaaliyeed soo hamay inuu, maxaa idhahdaa, madaxweyne ka noqdo waaye. Wixii intuu dib u fiiriyo, maxaa idhahdaa, dad badanaa jira oo dhibsanaya maanta. Cabdullaahi Ciise waa nin haliyey ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo Soomaali u galay. Magaca Soomaali inaan sheegano waa meeshay kasoo hanaqaaday ka timiday waaye. Qofkii adduunyada iyo caalamka nala tegay waaye. In la xaqiro oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo sharaf iyo wanaag intuu ku qabtay uga degay in laga hadlo waaye. In la xaqiro xaaraam waaye, khalad waaye. Taariikhda meeshaa rabta keliya inaad ka fiiriso wax wanaagsan ma aha. Haddaan Soomaali nahana waxaa fiican taariikhda say tahay in loo sheego. Kii khaldamay la yidhahdo, "War waa khaldamay, meeshaasuu ka khaldanaaye, maanta meesha ha laga saxo." Laakiin in dad wanaag sameeyana la xaqiro, dad xumaadadaanan aqooninaa jira oo, maxaan ku idhahdaa, la rabo in la buunbuuniyo oo iskuullada lagu dhigi jiray. Ma naqaano waxay qabteen, xitaa kama warqabno. Dadkii jirana waa la qarinaya. Marka ummadda jirta iyo taariikh Soomaali haddaan nahay, wixii taariikhna soo maray si cadaalada oo waafi waa haddii la rabo Soomaali inay isu dhawaato. Way fiican tahay, bini aadan aan nahay, khalad wuu dhici karaa. That time waxaa laga yaabaa inuusan asaga hadda maanta meeshuu taagan yahay qayb yar ma aha. Soomaali dad weyn waaye, magacaas dad badanaa taariikhdan waa wada leeyihiin, waa laga wada war ma aha isagoon dhalinay jirtay taariikhdaas. Marka ani waxaan dhihi lahaa oo buugan hadda uu public yaallo, micnihii khaladaa iga dhacay, bini aadan waa gafa, inuu yidhaahdo wanaagsan waaye, dadkan inay isu sii dhawayso moogiye ma kala fogeynayso.
Garta, laakiin maxaa ugu wacan? Su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa ugu wacan hadda Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale waa qof taariikh ku leh Soomaaliya oo kale, waana Africa oo dhan uu taariikh ku leeyahay Aadan Cabdulle. Cabdullaahi Ciise taariikh ayuu ku leeyahay Africa iyo Soomaaliyaba. Maxaa ugu wacan in Aadan Cabdulle iyo Cabdullaahi Ciise aan iskuullada lagu dhigin oo iskuullada ardada waxba aan lagu barin? Arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaa ii dhiibtid.
Ayaan darada jirtay ka mid tahay. Marka maxaa idhaahdaa, hadda ani waxaan aaminsanahay micnihii taariikhdii wanaagsan iyadoo la qariyay wax badan ay halaysay. Taariikhdii wanaagsan Cabdullaahi Ciise caawa haddii iskuulka looga sheekayn lahaa oo dadka loo sheegi lahaa oo Aadan Cadde sharafka iyo wanaaggii iyo mansabkii intuu ku qabtay mansabkaas iyo, maxaa idhahdaa.
Laakiin soo looma arki karo taariikhda reer ka mid ah reeraha Soomaalida oo hadda uu ka dhashay Aadan Cabdulle Cusmaan oo Hawiye ah, Cabdullaahi Ciise oo Hawiye ah, in reerkaas taariikhdooda la qariyay?
Wallaahi ani horta waxaan u arkaa aqoon la-aanaan u arkaa in la qariyo. Waxaan isleeyahay probably waxaa dhici karta micnihii wanaagaas dadkaas ay sameeyeen in wixii markaas joogoo la rabo taariikhaha inay qoraan, haddii waxaasoo kale la qoro in dadku si kale ay wax u arki karaana laga yaabaa. Ma aqaan si u fakerayaan, ma garan karo, laakiin wax wanaagsan maaha. Qofkii sameeyena qof caqli ama, maxaa idhaahdaa, ama aqoon leh ma ahayn.
Horta
Taariikh lama qarin karo, maanta waa ka hadlaynaa. Iskuulna
Muna Salaad Gabeera idin salaamaysa, Qadro, adiga iyo Toreysa Madiino. Waxaad ii sheegtaa, Muna Salaad Gabeera waa taqaanaa oo Salaad Gabeera dhalay halyeygii Soomaaliyeed, Generaal Salaad Gabeere, Ilaah u naxariisto, jannadii firdaws Ilaah geeyo. Waxaad ii sheegtaa, Toreysa Madiino ii dhib. Toreysa Madiino aabaheed wuxuu ka tirsanaa golaha sare ee kacaanka.
Si fiican, Muna abaa maca, waan ku salaamay. Khadro waaye.
Khadro, ii sheeg. Muna ii dhiib.
Hay hay.
Hello.
Torres Mino, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, aabbaha ani hore uma ogeyn, aabbaha golaha sare ee gacaanku ka tirsanaa 25-ka. Torres Madiina, may maqashaa?
Haa, aniga waa ila hadlaysay.
Aabbaha wuxuu ka tirsanaa golaha sare ee gacaanka, ani hore uma ogeyn.
Aad iyo aad.
Magaciis?
Aad iyo aad.
25-ku ku jiray.
Axmed Maxmuud Cadde wuxuu ka mid ahay saddex amay ahaayeen oo booliiska ah ama afar ku jireen golaha kacaanka.
oo Oo golaha sare gacaanka soo gashay.
Xuseen Kulmiye, aabahay Qoorsheel iyo Maxamed Sheekh Cusmaan, afaray ahaayeen.
Waa tahay. Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, kadib ii sheeg, waxaan u gudbayaa hadduu Allah awood la awood maan soo gelinaya Dr. Cabdicasiis. Maxaa ugu wacan Aadan Cabdulle Cusmaan oo aad og tahay taariikhda Africa meeshuu ka galay, Cabdullaahi Ciise oo haliyey Soomaaliyeed oo halgamaa ah, inaan taariikhda Soomaalida aan lagu xusin ragga noocaas oo kale ah?
Waxaa ugu wacan horta qabiil, number one. Qabiil waxay ka dhashteen loo ogoleen waxba. Waxaa kaloo ugu wacan dadkoodii oo ay qaaday qiira la-aan, maxaa yeelay qofkaaga haddii la duugayo sharaftiisa adiga inaad soo saartaa loo baahan yahay. Cidda aan ka dhashtay Hawiyahana wax badan waa hurdeen, ma fahamtay?
Si wanaagsan. Maxaa saxiya Hawiyaha marka? Ma karta xumaa saxisay? Ma aqoon daraa saxisay? Hawiyaha ma dad reer miyay ahaayeen? Aniga hadda waxaa taariikhda ugu maqaalaa saraakiisha ugu sarsaraysay ee kacaanka afgembigii ka hor inay Hawiye ahaayeen. Maxaa ugu wacan macnaha inaan taariikhda aan lagu xusin Hawiyaha, Aadan Cabdulle aan lagu xusin, Cabdullahi Ciise aan lagu xusin? Maxaa ugu wacan?
Hadda waxaa ugu wacan
Ma dad liitaa?
Haddaa Hawiye tahay laguma aqoonsana, maxaan ku dhahayay, sharaf iyo wanaag. Afkana waa lagaa af dheeryahay oo adigu howlaad ku maqan tahay. Meeshaana dad waxaa joogo tallaabadaa qaadaba tooshkaa daba watee, waxaa suubsaba jecla inay beeniyaan ama burburiyaan.
Garta, aad aad umahadsan tahay.
Waa iswada naqaanaa, adaa mudan.
Aad aad umahadsan tahay, Doctor Madiino, oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed, jaamacadaha Canadana wax ka dhigta, aqoon-yahanada weyn weeyaan Doctor Madiina. Aan iraahde Doctor Madiina jaamacadda Canada wax kama dhigta, laakiin waxay ka baxday oo master iyo PhD ka diyaarisay jaamacad ku taala dalka Canada, waana aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed.